Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Cabdikariin Muuse Maalo, maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku leeyahay gobolka Awdal, ayaa waxa uu gudoomiye Cabdikariin Muuse Maal ugu horeyntii ka hadlay lixda goobood ee ka tirsan deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, taasuu ku tilmaamay inay xukuumaddu cadaalad darro ku wato. Waa kan gudoomiye Cabdikariin Muuse Maal oo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland, eedeymana u soo jeediyey, ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga Kulmiye ee maanta inoo taliya ee garwadeenkii ee madaxweyne Siilaanyo Saylicina uu ku-xigeenka u yahay, sifadii uu ku fulay kursiga maanta ugu sarreeya dalka ay ku taliyaan waxay ahayd xaaraan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Kulmiye wuxuu kursiga ku fulay dhiiggii dadkii maatada ahaa, safarka ahaa ee jidka lagu laayay, 40 nin ahaa ee la qowracay ayaa ka mid ahayd jaranjarooyinkii uu usii maray si uu u fulo kursiga dalka ugu sarreeya. Maantana tiiteedii baa laga wadaa xeebta Lughaya oo ay xukuumaddu magacyo la baxday. Waxaynay u eg tahay shalayba daaqno shar male. Durmaanka colaadyada laga tumayo xeebta Lughaya, magacyada jaan ee loola baxay aanan garanayn. Waxaad maqasheen in saxaafaddii lagu marin habaabiyey waqooyiga Hargeysa. Goormay Lughaya noqotay waqooyiga Hargeysa? Mise juqraafigii Somaliland ayaa wuxuu noqday bahashii kurboodada la odhan jiray ee laga boodayay, inta meel laga boodo meel lagu boodayay? Hargeysa goormay Lughaya timiday? Waa ayaan daro. Principleska ama asaasiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah Somaliland waxay ku salaysan tahay British Somaliland Protectorate. Waxaynu ku la garnaqsanaynaa dunida ictiraafkaan raadinayna iyo midnimada Somaliland waxay aasaas u ah xuduudihii 60kii uu noo dhigay Ingiriisku. Ma waxay noqotay arrintu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? 60ka marka ictiraaf iyo Somaliland laga sheekeynayna, ma 60kii baynu ku halqabsanaynaa? Kolka kalena miyaynu isku boobaynaa 1960? Lughaya waxaa lagu soo ururinayay ciidan fara badan bay xukuumadda kusoo guraysay habeenadan u dambeeyey. Waxaana loo sheegay tiro 1000 askari kor u dhaafaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland ciidankii kala duwanaa la iskugu keenay Lughaya. Waxaanu leenahay Lughaya ciidan uma baahna ee caqli iyo cadaalad bay u baahan tahay. Reer Odanna waxaan leeyahay, ninka ina bixi ee maanta musharaxnimada isagoo doonaya dhulkiinii idinku haysta ee damac kaga jiro ee magacyada waqooyiga Hargeysa ula baxay, berri markuu kursiga dalka ugu sarreeya fulo maxay idinka filaysaan? Ayaan darrada heshay reerkaynu jaarka nahay, Somaliland wada leenahay, walaalihiin Saar, waxaa kow ka ah halkii uu ka kacay samataliskii weynaa, rugcadaagii, odaygii nabadda Somaliland, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, ayaa waxaa soo buuxiyey sabist oo dagaal ooge, kiciye iyo qase weyne. Waa ayaan daro halkii samatalisku ka talin jireen maanta in sabist ka hadlo. Waxaan leeyahay reer Awdal, Kulmiye iyo Muuse Bixi waa dameer iyo dhigti. Kulmiyena waanu taageeri, Muusena waanu diidi, idin ma wada qabato. Ama wada qaata wuxuu Muuse waday iyo Muuseba, ama dhulka wada dhiga Muuse iyo xisbigiisaba oo tusa cududiinna iyo awooddiinna.
Geesta kale, gudoomiye Cabdikariin Muuse Maal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ee degmada Boorama in habsami u socodka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Boorama uu yahay mid istaagay guud ahaanba, taasuu horjoogo maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane. Waa kan gudoomiye Cabdikariin Muuse Maal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa maanta afar jiirsaday golaha deegaanka ee degmada Boorama 4 sannadood, hal sana horay intii sharciga ahayd ee aynu dooranay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka maanta talada dalka haya ee ka talinaya degmada Boorama waa kuwii ugu liitay ee soo mara degmada Boorama. Waajibaadkii shaqo ee ay ugu horeyso kalfadhiyadii golaha deegaanka ee degmada Boorama weli muu qaban maayarka iyo ku-xigeenka maanta talada haya. Shaqo kalena hadalkayga baddaa. Kulamadii guddida joogtada oo meesha ka baxday ama baaqsaday, tala wadaagii guddida fulinta ay la lahayd dowladda hoose. Guddida fulinta markaan leeyahay waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha, oo runtii ay tahay si joogtaa inay u kulmaan, waajibaadkooga shaqana runtii ay ku qeexan tahay xeer number 23. Taana maayar ku-xigeenku waa uu baalmaray, maayarka iyo maayar ku-xigeenku way baalmareen, waanay ka weecdeen. Hawl socodsiintii iyo adeegyadii bulshada loo hayay, dee xafiisyadii baaba xidhan oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii baba haawanaya iyo xoghayihii. Maxay hawli socotaa iyo hawli socotaa?
Ka warhayn la'aanta shaqooyinkii socday oo u baahnaa iyaguna dabagal, inkastoo inay shaqaba ka socon malaha dowladda hoose. Waddooyinkii magaalada Boorama waxay noqdeen wixii dadku dhisteen wax burburay, wixii kalena wax xidhmay. Maanta meydka meel la mariyo iyo xaafadaha qaar leeyahay waa nusqaaniya ayaan daro dowladda hoose degmada Boorama ee uu garwadeenka ka yahay Maayar Maydhane ay runtii la kowsatay. Waxqabad la'aan guud oo ka taagan dowladda hoose degmada Boorama, hayjiin xumo, magaaladii gidaafadu dhan walba ceegaartay. Shirkaddii loo xil saaray arrintaasina runtii markaan la xidhiidhay ay runtii ka gaabsadeen arrintaa inay ka hadlaan, laakiin ay u muuqato dowladda hoose degmada Boorama inay lacagtii kabka ahayd ay siinaysay aanay weli aynay siin muddo sanad ku dhow. Taasina maayarku uu eedeeda leeyahay. Miisaaniyaddii 2015 2016 oo iyadna aan lagu shaqaynin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ku jiray miisaaniyaddii dowladda hoose ee sanadkan in laga dhiso xaafadda Hayayaabo, in biyogelin loo sameeyo. Maanta xaafaddaasi waa bilaa biyo, waa xaafad weyn oo magaalada barhkeed ku dhow, waa bilaa jidad, waa bilaa daryeel. Miisaaniyaddoodii bay ku jirtay, maayarku meelu geeyey la garan maayo. Waxaa ku jirtay saldhigyo booliis in laga sameeyo degmada Boon iyo Idhanka, degmada Idhanka iyagana waxay ku jireen miisaaniyaddii la ansixiyey sanadkan. Iyadana ilaa iyo imika oo aynu marayno bishii Sebtembar oo dabayaaqa ah, wax alla wax laga qabtay ma jirto. Magaaladii waxaa buuxdhaafiyey, meeshaad martaba qashin baad ku arkaysaa. Waxyaabaha aasaaska oo bay ka mid ahayd ee ay dowladda hoose shaqadeeda ugu weyn ahayd, tiina waxaad moodaa inay meesha ka baxday. Magaaladii gidaafad, waddo xumo, hayjiin xumo, horumar la'aan, tobalaankii magaalada meesha haba yaraatay ka baxay. Nin walba meeshuu doono, meeshuu soo gaadho ayuu degayaa oo laga iibinayaa oo maayarku ka iibinayaa, maayar ku-xigeenkuna ansixinaya.
Si kastaba ahaatee, gudoomiye Cabdikariin Muuse Maal ayaa waxa ugu dambeyntii fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee guud ahaan Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Igays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.